Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii xalay dhex maray ciidanka ilaalinaya Mukhtaar Roobow uu ahaa qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa shaqaaqo xalay dhex martay ilaalada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli ku jira xabsi guri, kadib markii sannad iyo bar ka hor laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in shaqaaqadaasi ay sababtay in dil loo geysto mid ka mid a askartii waardiyaha ka haysay guriga uu ku xidhan yahay Mukhtaar Roobow uu ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkaasi fuliyey askari kale oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Askariga dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Aways Cabdulaahi Xaashi. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka ciidankaasi uu ahaa inay shil qoolaan Mukhtaar Roobow, islamar ahaantaana ay doonayeen inay qaarajiyaan, isaga oo sheegay Madaxweyne Farmaajo ay kol hore uga digeen inuu sii xidhnaado Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Haddana saaka la yidhi askartiyaa isdishay. Waxaa caddayd in asaga uu ka badbaaday, laakiin ujeeddada ugu weyn ay ahayd isaga in lagu dilo oona la yidhaahdo askarigii waa xiran yahay, ninkii waardiyeynayay dilay, marka waa ka raaligelinaynaa. Marka taas waa muuqataa. Madaxweyne Farmaajo hadda ka horna waa looga digay ciqaabta ay mutaysan karto qof muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad u tartamayay, noocuu raba asalkiisa soo ahaado. Waxay ahayd haddii dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ay ku haysato, waxay ahaato xadgudub sharciga u geystay, cadaaladda ayaa lagu kala baxaa. Ee xaafadaha Xamar ku dhex yaala, xaafadda Wardhiigle iyo qaybo ka mid ah, qofka in maalinba guri lagu hayo, 2 sano lagu haysto, haddana saaka la yidhaahdo askartiya isdishee, mid baa dhintay, kii kalaa nool, taas wax la qaadan kara ma ahan. Waan uga digaynaa Madaxweyne Farmaajona, waxaan ka codsanaynaa in uu sharciga xurmeeyo, sharcigu meesha uu ku joogo inuu xurmeeyo, dimuqraadiyadda inuu xurmeeyo.
Geesta kale, Xildhibaan Maxamed Idriis ayaa soo jeediyey in haddii Mukhtaar Robow lagu haysto dembi la keeno sharciga, waxaana uu madaxda dalka ka dalbaday inay ilaaliyaan sarraynta sharciga.
Mukhtaar Robow haddii lagu haysto sideedaba dembi, in cadaaladda berri, maalinta berriyaa la horgeeyo. Askari dambe oo ayaga laleeyahay ayagaa isdilay aan meeshaas aan loogu hayn. Haddii Mukhtaar Robow wax maanta ka dambeeya meesha lagu hayo, waxaan u fahamsannahay in Madaxweyne Farmaajo uu rabo qol inuu ku dilo, sun ha siiyo ama xabad ha ku dhifto, labadaba inuu dil rabaan u arkaynaa. Maalinteedaan lagula xisaabtami karaa, maalinteeda qof walba maalintiisay imaanaysaa xisaabta. Hadda laga yaabaa saacaddan inuu isleeyahay qolkaasaa ku jirtaa, qolka adigaa ku jirtay, qolka Mukhtaar ku jira kaagaa sarreeya. Nacam, kaaga waddo sharciga kusoo gashay, laakiin hadda waddo sharciga kuma dhaqmaysid. Waddada sharciga usoo laabo, madaxweyne. Dadka Soomaaliyeed, muwaadin kasta xuquuqda uu leeyahay hala marsiiyo, yaana la isku dayin maalinta in habeen laga dhigo. Waana talada aan soo jeedinayo.
Dabayaaqadii 2018 ayaa Mukhtaar Robow laga soo xidhay magaalada Baydhabo, waxaana xilligaasi uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Mahadsaned Cabdisataar. Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Shooli ayaa goor dhoweyd waxaa lagu aasay qabuuraha Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo falandeenba ku galo, weligiiday kuma noolaan.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Cumar Shooli. Cumar Shooli ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxuuna u geeriyooday, sida dadka u dhowdhow ay sheegeen, cudurka macaanka ama sokorta. Fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Shooli ayaa ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana da'diisa lagu sheegay dhowr iyo 80 sano jir, wuxuuna fanka ku soo biiray, sida uu ku sheegay waraysyadii hore uu bixiyey, in ka badan 40 sano ka hor. Shooli ayaa fanka kaga soo biiray dhanka ciidamada, oo wuxuu ka mid ahaa militariga Soomaaliya, sida uu ku sheegay waraysyadii uu hore u bixiyey. Madaalihii hobolada Waaberi ayaa qaaday heese badan oo caan ahaa intuu fanka ku jiray. Allaha u naxariistee duurnimadii maanta ayaa lagu aasay qubuuraha Jenaraal Kaahiye ee Ex Scuola Polizia, waxaana ka qayb galay xildhibaano, abwaano, fanaaniin iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa aas ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Wuxuuna yidhi:
Qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo. Fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed wax badan taariikh ku lahaa tan iyo 60kii ilaa yowmana haada, ragga u soo halgamay dalkan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaca leh iyo abwaanada ee suugaanyahanadeenna inta maanta ee ka tilmaaman raggii ugu cadcaddaa ee uu ka mid ahaa ayaan geeridiisii maanta aan u wada joognaa, iyadoo fanaaniinta qiimaha leh iyo abwaanada sida haddaba aad arkaysaan, yacni Abwaanguure iyo rag kaloo ehela ah iyo ka soo qaybgal fara badan oo abwaanadii oo Xirsi Dhuux iyo dhammaan ay wada joogeen, Xeebow iyo maartay Barrow iyo fanaanadeenna weyneed Nagaruuma iyo gobolka Banaadir oo si gaar looga mahad celinayo ka soo qaybgalkiisa oo matalayay. U wada tacsiyeynaynaa Cumar Cabdulla Shooli, Allah u naxariistee, annagoo ehelkiisa iyo asxaabtii uu ka tegey oo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ah aan leenahay sabir iyo iimaan.
Dhinaca kale waxaa isla goobta ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, waxayna Alle ugu baryeen Jannatul Firdowso inuu geeyo.
Wax noolaanaya male adduunkan. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay taariikhdiisu uma baahnaa haddii Alla kuuroon yahay in laga sheekeeyo. Waa qof la wada yaqaan oo haddii Alla kuuroon yahay caanka ah bulshada Soomaaliyeed. Kooxdii uu ka tirsanayna magaca uu ku dhex lahay wuxuu ahay madaalaha hobollada Waa Beri. Marka waa ay caddee taariikhdiisu. Haddii waxaan leenahay Ilaahay ha ka waraabiyo naxariistii janno. Waa u wada soconnaa, qof noolaanaya ma lahan. Bashar waliba waa dhibanballa weeye, geeridu qofna baaqan maaye, Allow buddiisa u nuuri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Naf waliba inay mowd dhadhami waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto.
Aamiin. Naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Abwaanku waa qayrooday. Cafi iyo masaabax aan la koobi karin Allaha siiyo. Cumar Allaha siiyo.
Allaha u naxariista Cumar Cabdulle Shooli ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xalay uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona waxaa maanta soo caga dhigatay diyaaradda Ethiopian Airlines oo siday gargaar dawo caafimaad oo uu Soomaaliya ugu deeqay ganacsado u dhashay waddanka Shiinaha. Deeqdan ayaa ka koobnayd qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay tirada dadka uu soo ritay xanuunka corona gudaha Soomaaliya marka la eego in ay gaartay ilaa iyo 60 ruux.
Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Kismaayo kadib markii ay baxsadeen laba qof oo ka mid ahaa dadkii laga helay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inuu ka soo diray.
Xilli dhowaan la sheegay in laga helay laba qof caabuqa coronaviruska ee ka baxsaday cisbitalka magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaasi ay dhalisay walwal badan oo ay qabaan shacabka ah ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay soo wajahday cabsi ay ka qabaan xanuunka coronaviruska oo ku sii fidayo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo deegaanada Jubbaland dadyow badani tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 70 ruuxa loo karantiilay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in xilligan ay soo wajahday cabsi ay ka qabaan xanuunka coronaviruska oo la sheegay in magaalada Kismaayo laga helay laba kiis oo ka mid ah, kuwaasi oo ka baxsaday goobtii lagu hayey. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku baaqeen in labadaasi qof si deg deg ah loogu soo celiyo goobta ay ka baxsadeen oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad cabsi aad u daran ayaa la muujinaya. Xitaa waxaa arkaysaa dadkii isticmaali jiray bielada caadiga ah dadweynaha qaarkooda waxay leeyihiin ma koreeno, qaarkooda iyagoo gloves iyo baalaha afka loo xirta isticmaalaya ay inta badan baabuurada caasida raacdaan. Dhibaatooyin fara badan ayuu koronaha dalka kusoo kordhiyay, waana cabsida koowaad ee maanta laga qabo qof xanuujadiisa ama qufaciisa ama salaamitaankiisaba dhibaato weyn kaaga imaan karto.
Haddii ay magaalada dadkaasi ay hore u galeen, waxaa laga yaabaa dad kale oo dadkaasi aysan garanaynin in ay cudurkii sidaa ay ugu sii faafiyaan.
Marka waxaan dhihi lahaa kusoo noqda meeshaad ka baxsateen si adinkana aad daawo dhammaystiran u heshaan oo Ilaahay cudurkaani uu idinka caafiyo, dadka kalena ay u noqdaan dad badqab ah aan wax xanuun ah qabin. Wallaahi cabsi aad iyo aad u fara badan ayay ka muujinayaan. Markaad maraysid wadooyinka, markaad maraysid hareeraha wadooyinka, waxaad arkaysaa dad cudurka coronavirus aad iyo aad uga sii taxadarayo.
Waxaan kula talin lahaa in la soo celiyo si ugu dhaqsaaba goobahooda caafimaadka isbitaalka loogu soo celiyo. Annaga reer Kismaayo haddaan nahay, dhalinyarta reer Kismaayo aan nahay, waxaana soo wajahdaa cabsi fara badan, cabsidaas oo in laba qof oo xanuunka laga helay ee isbitaalka ka baxsadeen. Waxaan kula talin lahaa in lagu soo celiyo si ugu dhaqsaha badan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in xanuunkan dalka laga helay ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo walwal ay ka qabaan xanuunkan oo ay dad badani u geeriyoodeen, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in maanta uu madaxweynaha Puntland uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xidhnaa xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maxaabiistan uu cafiska u fidiyey maanta waxay gaadhayaan ilaa 200 oo maxaabiis, kuwaasoo ku xidhnaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala deegaanada Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cafis u fidiyey ilaa iyo 11 maxaabiis oo iyaguna ku xidhnaa xabsiyada deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa waxayna ku soo aadaysaa xilli ay korortay cabsida laga qabo cudurka coronavirus ee dunida sida safmarkaa u gaafureegaya.
Weli wararka Puntland la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, Puntland ayaa dacwad ku soo oogtay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Rusheeye oo horey u sheegay inuu hayo dawada xanuunka coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in dacwad uu ku soo oogi doono wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdulxaq ee ku magac dheer Sheekh Rusheeye. Wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland ayaa sheegtay in xukuumadda ay gudbisay galdacwadeed ka dhana wadaagtaasi, waxaana ay sheegtay in uu sameeyey marin habaabin ku saabsan xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in daawadiisa uu hayo, taasina ay tahay mid been abuura. Muuqaal lagu wadaagay baraha bulshada maalmo ka hor ayaa wadaadkan uu ku sheegay in Qur-aanka Kariimka oo keliya uu yahay daawada la hubo ee lagaga hortagi karo cudurka coronavirus, islamarkaana uu iyada uu ku daweynayo cudurkaasi. Waxaana uu maalin kadib uu sheegay inuu jiro qof Qur-aanka akhristay oo ka bogsaday xanuunka coronavirus. Ka sakow in Qur-aanka uu yahay daawada keliya ee qalbiga iyo qofka bini'aadanka ee la hubo, haddana ma jiraan wax xog baaris ah oo wadaadkaasi uu ku sifeeyey warkiisa, marka laga reebo hadalladiisu ay ku dhex jiraan waxyaabo kala duwan, sida ay Puntland sheegtay. Ha yeeshee maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka codsatay xeer ilaalintu dacwad inay ku soo oogto wadaadkaasi oo hadda la sheegay in uu ka guuray gudaha Puntland. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu wadaagay baraha bulshada baabuur ay ka muuqdaan sawirada wadaadkan oo ka sii baxaya deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland ayaa caddaysay in wadaadkaasi uu garab maray hanaanka la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaana uu sheegay in dadka ku nool deegaanada Puntland uu marin habaabin beena uu wadaadkaasi ku sameeyey, sida lagu sheegay qoraalka galdacwadeedka ee ka soo baxay wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland.
Iminkana wararka dibadda. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya dadka u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu soo ridanayo cudurka dunida ay u go'doonsan tahay ee COVID-19. Guud ahaan dadka Sacuudiyaanka ah ee uu ku dhacay fayraskan ayaa gaaraya in ka badan 150,000 oo ruux, kuwaasi oo hadda qaarkood la daalaadhacaya dhibaatada COVID-19, sida ay ku warramayso wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa dadaal badan ku bixinaynaa sidii aan u daweyn lahayn muwaadiniinteenna ee la xanuunsanaya cudurka corona. Waxaa jira kuwa aan la tacaalnay uu Alla u soo celiyay caafimaadkooda, ayuu yidhi Maxamed Al Abiid oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudiga. Cudurkan ayaa dalka Sacuudiga waxaa markaasi la xaqiijiyay inay u geeriyoodeen ilaa 73 ruux, waxaana markaasi la wariyey inay bogsootay 889 oo qof.
Ugu dambeyntiina shacabka Kuuriyada Koonfureed ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya. Ugu yaraan waxaa la furay ilaa iyo 14,000 oo goobood oo halkaasi oo codadka ay dadka shacabka ku dhiibanayaan. Waxaa sidoo kale la amray in ay dadka kala fogaadaan maadaama cudurka coronavirus uu dalkaasi weli ka jiro. Go-aanka doorashada ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi ee Koonfurta Kuuriya.